إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا ونياتنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم بارك لنا في جمعنا هذا يا ذا الجلال والإكرام. صل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka u horeysa walaalayaal, Allaha weyne waaxidkaynu u mahad celinaynaa ee aynu ku dhaqannahay nicamkiisa faraha badan. Alxamdu lilaah xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Alle subxaanahu wa tacaala waa axad mar walba iyo had ya gooraale iskii u mahadsan oo mahad mudan. Waxaynu ugu mahad celinaynaa islaamnimada iyo iimaanka uu ina siiyey Alle subxaanahu wa tacaala. Dadyow fara badan oo dunida joogana Ilaahay uu ka qadiyey, ummad Ilaahay taqaana oo rasuulkiisii taqaana calayhi salaatu wasalaam uu naga dhigay. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam waaliimaan. Ilahay waxaynu ugu mahad celinaynaa rasuulkii Muxameda inuu noo soo diray sala allahu calayh waaalih wasalam. Ilaahay waxaynu ugu mahad celinaynaa kitaabka Qur-aanka kariimka inuu noo soo dejiyey. Ilaahay waxaynu ugu mahad celinaynaa nicamkiisa faraha badan ee aan kala go'a lahayn, ee roobkaa markii dhoweyd inoo da'ay. Fandur ilaa aathaari raxmat illaah kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha. Raxmaddaa iyo qabowga Ilahay ina ku siiyey qabla almaqrib biqariib. Alxamdu lilah. Intaa bacdigeed, dee wadaad safara warkii gaaban bay Soomaalidu iska tidhaahdaa. Sadcaaloo safara warkiina uu iska gaaban yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kelmadda ka odhanaya iyo ka lagu odhanayo labadaba Ilaahay inuu ku anfaco, Ilaahayna naga aqbalo. Ilaahay taasaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala. Carabkeenna inuu Alle soo mariyo wuxuu raalli ka yahay, maskaxdeenna ku soo rido, nafteenna iyo nafaha muslimiinta ku anfaco fi lxayaati wa bacda almamaat. Ilahay taasaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala. Cilmiga barashadiisa, talooyin iyo nasaa'ix iyo ku dadaalka cilmiga in lagu dadaalo ayaynu bal maqribka iyo cishaa inta u dhaxaysa wixii Ilaahay iga garansiiyo aan wax ka odhan doonaa. Waxaa muhima marka u horeysa qofku marka uu doonayo inuu cilmiga sharcigaa barto inuu su'aal isweydiiyo, su-aashaasoo odhanaysa: maxaad cilmiga u baranaysaa? Maxaa cilmiga u baranaysaa? Maxaad doonaysaa? Waa maxay ujeeddadaadu, maqsadkaagu, niyadaadu maxay tahay marka aad is leedahay aad cilmiga sharciga a baratid? Jawaabaa ka soo baxaya meeshaas. Qofba jawaab, mid baa odhanaya: dee waxaan doonayaa aan shahaado ku qaato oo dee aan ilaa heer jaamacadeed ka gaadho, oo caalamkaas caalamul wurayqaadka iska noqday maanta inaan dee jaamacadaha wax kaga baadi doonto shaqo iyo xoogaa mushahar fiican. Nin wuxuu odhanayaa: dee anigu waxaan cilmiga u baranayaa asaagayba culimay noqdeen, inaan culima noqdaan doonaya, sheekh hebel la yidhaahdo. Nin wuxuu odhanayaa: waxaan u baranayaa caynka iyo caynka. Jawaabaa ka soo baxaya meeshii. Maxaad niyeysan tahay markaad cilmiga baranayso? Qofka muslimkaa waxaa la rabaa cilmiga markuu baranayo inuu niyeysto cilmiga intaanu uba fadhiisanoo u qalab qaadan. Waa inuu niyeystaa oo qalbigiisa ka soo gooyaa inuu cilmiga sharcigaa barto oo u sabro oo u adkaysto. Niyadaasi waa inay kaa go'an tahay oo wax labaclabac iyo ku eeg iyo bal horta tijaabi waa inaanay kaa ahayn. 100% niyo go'an waa inay kaa tahay oo go'aana. Waxay taasi wax ku ool noqonaysaa inaad joogtayso oo aad u sabirto, u adkaysato waddadaa dheer ee aad qaadaysay cilmiga sharcigaa ku doonayso.
Bay qayb weyn ka noqonaysaa hadhow. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof wale wuxuu niyooduu leeyahay. Markaad cilmigii gudagasho, barashadiisii bilowdo, waxyaabaha aad niyeysanaysa waxaa ka mida: kow, inaad niyeysato cilmigan barashadiisa Ilaahay inaad caabuddo calaa basiira, calaa cilmin wa yaqiin, inaad Ilaahay ku caabuddo cilmigan aad baranayso yaqiin iyo aqoon iyo hubaal inaad Ilaahay cibaadadiisa u gudato subxaanahu wa tacaala. Waa inaad niyeysan tahay inaad cilmigan barashadiisa ku gaadho Ilaahay raalli ahaanshihiisa subxaanahu wa tacaala, ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa inaad ku gaadho. Inaad cilmigan barashadiisa u niyeysato naftaada markaad ku anfacdo, ummaddana inaad u gudbiso. Nadara allaahu imra'an samica mina maqaala. Ilaahay wejigiisa ha nuuriyo, waa u ducaynayaa nebiga, qofka wax naga dhegaysto, xadiiska yaga qaata oo xafida oo ummadda gaadhsiiya. Waa u duceeyey nebiga calayh isalaatu wasalaam. Inaad ummadda gaadhsiiso oo jahliga dadka kaga saarto waa inuu yoolkaagu yahay, waajibka inaad gudanayso. Waa inaad cilmiga barashadiisa u niyeysan tahay ummadda inaad wax barto, mucallim annaas alkhayr, khayrka dadka qofka baraya, dadka ummadda qofka baraya inaad noqoto. Maxaa yeelay nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina allaha wa malaa'ikatah, Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa, xata alxiitaan fi lbaxr, xitaa kalluunka badda ku jira, wa xata annamla, xitaa qudhaanjada godkeeda ku jirta, layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr. Waxay ammaanayaan oo u ducaynayaan dadka xilkan qaaday ee dadka khayrka baraya ee khayrka u sheegaya. Ilaahay baa ku ammaanaya malaa'igtiisa fi lmala'i alaclaa. Malaa'igtii baa Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiinaysa, kalluunkii badda ku jiray baa kuu ducaynaya, qudhaanjadii tiradeeda Alla og yahay godkeeda ku jirtay baa Alla kuu baryaysa. Niyadaasi waa inay kaa go'antay inaad noqoto mucallim dadka khayrka bara oo u sheega inaad noqoto. Xadiidka darajadiisu waa xasan. Waa inaad niyeysantahay cilmiga marka aad baranayso, socodka iyo sadcaalka. Haddii magaalo aad joogto, masjid u safrayso ama u soconayso, ama aad safar kale cilmigii u gelayso, inaad dalabka cilmiga ogaato inuu jihaad inaad ku jirto, jihaad inaad ku jirto. Wuxuu odhan jiray Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu: dalabu alcilmi jihaad. Cilmiga barashadiisu waa halgan, halgan culus weeye qofku uu halgamayo oo diinta sida u xasilin lahaa. Qodobka lixaad, waa inaad niyeysan tahay cilmiga markaad dalbayso, fadhiga aad fadhido, xalqadda iyo jalsada cilmigaa lagu akhrinayo, in aad fadhigaagu yahay jalsata cibaada, jalsatu cibaada wa tasbiix wa dikr, inuu fadhigaagu yahay cibaado, tasbiix, cilmigan aad akhrinayso ee dhegaysanayso ee aad ku ceshanayso, dikri Ilaahay ee xuskiisa inuu yahay. Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu wuxuu odhan jiray: mudaakaratu alcilmi tasbiix. Cilmiga celcelintiisa, mudaakaradiisa, akhrintiisa, ka warayntiisu tasbiix weeye buu odhan jiray. Qodobka toddobaad, cilmiga markaad dalbayso oo aad rabto inaad cilmigii raacato, ka faa'iidaysato, waa in dalabkaaga cilmiga aad dalbaysaa, marka aad ku socoto waddadii cilmiga aad ku dalbi lahayd, waa inaad og tahay, nebiguba siduu sheegay xadiidka fii saxiixi Muslim, Ilaahay malaa'iguu diyaariyey inay jirto oo garbaheeda sidaa kuugu kala bixinaysa. Nebigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamay qofka cilmiga dalbaya ee waddadii uu cilmiga ku baranayay ku socda, xalqaddii iyo halkii uu cilmiga ka soo raacan lahaa, malaa'igtu labada garbaheeda ayay sidaa ugu gogashaa. Maxaa looga jeedaa garbaheeday u fidisaa ee u gogashaa? Waa arki doonnaa. Culimmadu waxay ka yidhaahdeen garbaheeda ayay malaa'igtu u kala bixinaysaa, latadacu ajnixataha, waxay dhigaysaa, sidaa ugu goglaysaa garbaheeda qofka litaalib alcilmi ridan bima yasnac, iyadoo raalli ka ah uu u bogaysa waxa qofkaasi uu samaynayo.
Culimada islaamku markay fasireen xadiidka malaa'igtaa garbaha u goglaysa maxaa looga jeedaa? Bacdu culamaa waxay leeyihiin malaa'igtu garbahay u fidinaysaa markay aragto qofkaasoo kitaabkii sita oo xalqaddii ku ordaya oo damcaya masaajidkii ama meeshii darsigu ka soo qaadan lahaa ku socda, malaa'igtaa socota sidaasay garbaha dhulka u dhigaysaa, iyadoo raalli ka ah oo u bogaysa qofkaa kitaabka xambaarsan ee dersiga ku socda, tawaaduc ay u tawaaducayso arrintiisaasi u bogayso ayay garbaha sidaa u dhigaysaa. Marka uu soo agmarayo intay sanqadha joojiyaan bay sidaa garbaha u kala bixinayaan, iyagoo u bogaya si qunyara ayuu u dhaafaya. Bacdu culamaa waxay ku fasireen malaa'igta garbaha dhulka u dhigaysa in looga jeedo malaa'igta ayaa waxa ay ka tahay gaadh oo way ilaalinaysaa, waxay ka ilaalinaysaa shayaadiinta, sida dadka adduunyada joogee madaxda ah ee sarsare waxaa la socda staff ilaaliya oo ilaalinaya oo ciddii waxyeelle inay u geysato looga baqayo ka ilaalinaya. Malaa'igta ayaa qofkan daalibulcilmiga ah ee cilmiga xambaarsan waxay ka ilaalinaysaa shayaadiinta, si inaanay u soo dhowaanin shayaadiintu baa Ilaahay uga ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Aagga uu marayo iyo meeshaa uu socdo, sii socod iyo soo socodba gaadh baa laga hayaa, malaa'igtaasaa ilaalinaysa oo Ilaahay ku ilaalinaya. Maxaa yeelay haddii ay kuwani yihiin cudamaa'u dunya, hadday yihiin kuwan madaxda istaafka la ilaalinayo, dalabatulcilmiguna waa cudamaa'u alaakhira, waa kuwii waaweynaa ee aakhiro Ilaahay agtii qiimaha culus ku lahaa, markaasay malaa'igtu ilaalinaysaa. Culimmadu markay micnaynayaan sidaasay ku fasiraan raxmatullaahi calayhim ajmaciin. Fawaa'idda cilmiga niyada aad niyeysanayso waxaa ka mid a in Ilaahay uu kuu dhoweeyo subxaanahu wa tacaala. Xalaashii iyo xaaraantii baad kala baranaysaa, xaq iyo baatilkii baad kala baranaysaa, sax iyo khalad baad kala baranaysaa. Waxa weeyaan wax walba oo Ilaahay uu kala soocay baad kala soocooda baranaysaa. Furqaan waa nuur baa Ilaahay qalbigaaga gelinaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaad fitan kasta oo timaadda, dadku ku daataan, mushkilad walbaoo timaadda, adigu waa raasikh baa tahay, waa sugan tahay, lianna macaka alcilm, cilmi baad leedahay, wixii yimaadaa waa iska ifinaysaa, kitaabkaad u bandhigaysaa, sunnahaad u bandhigaysaa, aqoontii baad leedahay. Sidaa awgeed shubuhaadka iyo shahawaadku waxaad kaga jirtaa xayndaab weyn baad kaga jirtaa, xayndaab weyn ayaad kaga jirtaa. Sidaa awgeed baa qofka rasuulku markuu ka hadlayay sal alla alay waali wasalam wuxuu tilmaamay man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, qofkii waddo qaada uu cilmi ku doonayo, waa nakira cilmi, cilmi ku doonaya, Ilaahay wuxuu u sakhiraa waddadii uu jannada ku geli lahaa, waddadii uu jannada ku geli lahaa ayuu Ilaahay u sakhirayaa subxaanahu wa tacaala. Waa in la helaa daacadnimo iyo ikhlaas kaad cilmiga baranayso, dar Ilaahay waa inay kaa tahay. Alaa lilaahi diinu alkhaalis, Ilaahay diin saafiya waxaan ahayn ma oggola. Ismaqashiis iyo istustus iyo waxbuu yaqaaniyo waa sheekh iyo waa caynkan iyo in lagu yidhaahdo waxba Ilahay agtiisa micno kuma laha. Habeenna waa lagu wadwadi karaa dunida, laakiin micno badan ma laha. Ikhlaas waxaa la yidhahdaa waa sirun bayna alcabdi wa rabbih, waa sir u dhaxaysa qofka iyo rabbigii subxaanahu wa tacaala. Ana aqna shurakaa can shirk, man camila camalan ashraka maciya fiihi hayri taraktuhu wa shirka. Anigu in cid wax laygu daro uma baahni buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ciddii cilmi samaysa ujeedkeeduna uu yahay in ay cid kale wax igula lamaanaynayso, qofkaa camalka uu sameeyey iyo isagaba waxba ku fali maayo ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Niyaddaa wanaagsan cilmiga inaad ku qaadatid, mustaqbalka ummaddatan badbaadadeeda inaad badbaadisid inaad ku qaadato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam shayga keliya ee Ilaahay uu ka codsaday inuu u siyaadiyo waa cilmiga. Waqul rabbi zidnii cilma, Ilaahayow cilmi ii ziyaadi, Ilaahow cilmi ii ziyaadi. Allah subxaanahu wa tacaala marka uu Qur'aanka tilmaamayo fadliga uu cilmigu leeyahay, cidda cilmiga baranaysaa waa ciddii nebiyada Ilaahay dhaxashay, waa ciddii shareecadan iyo kitaabkan iyo risaaladan qaadi lahayd, waa ciddii waddadii saxa ahayd cagta ku haysay. Cidda cilmiga baranaysa waa cidda Ilaahay uga cabsi badan, waa cidda Ilaahay risaaladiisa dadka gaadhsiinaysa weeyaan.
Sida Ilaahay Qur-aanka meelo badan uu kaga sheegay subxaanahu wa tacaala, kuwa Ilaahay risaaladiisa iyo diinta dadka gaadhsiinaya weeyaan. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalis. Dadkii mu'miniinta ahaayow, usluubka Ilaahay ula hadlayo waxaa la carabaabaya oo si gaara loola hadlaya dadkii mu'miniinta. Haddii laydin yidhaahdo tafasaxuu fi lmajaalis, isu waasiciya majaalista iyo golayaasha iyo fadhiyadaad cilmiga ku raacanaysaan, fafsaxuu, waasiciya, yafsax illaahu lakum, Ilaahay wuu idin waasicinaya subxaanahu wa tacaala. Fahamka iyo cilmiga iyo waxaasoo dhan ba Alla kuu furaya. Waidaa qiila lakum, waidaa qiila inshuzuu fanshuzuu, haddii laydin yidhaahdo kaca, kaca buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ama cilmiga dalabkiisa u kaca, ama khayr u kaca, ama dacwad u kaca, ama jihaad u kaca. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ilaahay wuxuu sare u qaadaya dadka ahlucilmiga ah. Muminiinta markuu darajaad siiyo, si gaaru ahlucilmigana Ilahay u sooriyeynaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Alimaamu Alqurtubi markuu aayadda fasirayo, rifcadan uu aayadda Alla ku sheegay inuu kor u qaadayo waxaa looga jeedaa alcilmu waaliimaan. Ilaahay cilmi iyo iimaan buu siinayaa, kor ugu qaadaya. Laa bisabqi ilaa suduuri almajaalis, laa bisabqi ilaa suduuri almajaalis. Loogama jeedo dadka xagga hore fadhiista ee marka dersiga iyo cilmiga la raacanayo safka hore fadhiista loogama jeedo oo keliya. Waxaa looga jeedaa ciddii niyaddooduna wacan tahay, fadhiga xalqadda saa ku soo fadhiista, cilmi iyo iimaan buu Alla u siyaadinaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofka wax yaqaan iyo kaan wax aqoonin waa xidigaha iyo dayuxu habeen ifkiisu buuxo sida ay kale yihiin weeyaan. Cumar ibnu Alkhadaab markii Ibnu Abi Abza ee looga warramay, waryaad kaga timi dadkii, Ibnu Abi Abza baan kaga imi. Oo Ibnu Abi Abza muxuu ahaa? Waa mawlan min mawaaliina, waa addoon aanu addoommadii aanu xoraynay ka mid a. Jawaabtii waxay noqotay, hadalkii ay isweydaarsadeen Cumar iyo ninkii, jawaabtii waxay noqotay inuu ninkaa Ibn Abi Abza xilka waxaa loogu dhiibay oo arladaasoo dhan mas-uul uga yahay innahu qaari'un likitaab illaah, waa nin kitaabka Ilaahay yaqaana, wa caalimun bilfaraa'id, waa in cilmigii faraa'idka ee dhaxalka yaqaana. Cumar muxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan iyo diintan iyo cilmigan dad buu ku koryeelayaa, sare ugu qaadayaa oo caaddaa Ilaahay marinaya, qaarkii kale ee diidana hoos buu Alla ugu dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Aadaab qofkii cilmiga baranayey lagama maarmaan ah baa jirta. Aadaabtaasi waagii cilmiga la dalbayay hore ee dalabatulcilmigii, dadkii hore cilmiga baranayay dalbayey, waddankeenna marka laga soo bilaabo waxaa la isu akhrin jiray kutub aadaabta dalabatulcilmiga ka sheekaynaysa. Sidaa awgeed ba hadda iyadoo cilmigii la baranayo oo heer kala duwan laga gaadhay ayaa haddana waxaa ka maqan markaad eegtid mustawaheenna aadaabtii qofkii taalibulcilmiga laga rabay. Maxaa yeelay markii u horraysay baan tarbiyadaasaanu qaadan oo waan loo dhigin. Taasi marka saluug badan baa kaaga muuqanaya sufuufta ragga markaad sidaa u eegto ama dalabatulcilmiga. Aadaabta waxaa ka mid ah qofka laga rabo markuu meesha cilmiga lagu baranayo yimaado dadka inuu salaamo, marka uu ka tegayana inuu salaamo ayaa aadaabtii ka mid ah. Aadaabta waxaa ka mid ah meesha uu soo gaadho inuu xalqadda fadhiisto, dadka inaanu soo dhex jiidhin. Darsigiioo socda haddii uu yimaado, salaaddii laga baxay oo la bilaabayo, meesha uu soo gaadho waa inuu fadhiistaa. Aadaabta waxaa ka mid ah meel uu qof wax dhigtay oo uu rabo inuu fadhiisto inaanu ka fadhiisan qofkii idankiisa la'aantii. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi sal alla alay alih wasalam, ama aanu dee odhan iiga kac halkan, anigaa shalay fadhiyey ama xalay anigaa halkan fadhiye, iiga kac, waanu qofkii marka ka kicin meeshii. Meeshu hadday khaasatan tahay meel caama oo dadkoo dhan wada dhexaysa oo meel gaaro cidileeda aanu ahayn. Nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: laa yuqiimu arajulu arajula min majlisih fayajlisa fiihi walaakin tafasaxuu. Qofku yaanu meesha uu fadhiyo qofka kale ka kicinin, dabeetana yaanu fadhiisan, laakiin isu waasiciya buu nebigu yidhi, isu durko, isu waasiciya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayad kale waxay ahayd: laa yuqiimanna axadakum rajulan min majlisih walaakin tawasacuu watafasaxuu.
Qofna yaanu qofka meeshuu fadhiyey ka kicin, laakiin isu durdurka oo isu waasiciya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta waxaa ka mid a qofkii meel uu fadhiyey ka kacay ee ku soo noqonaya, telefoon buu la kacay, weysuu u kacay, qalin buu soo iibsanayaa, xaakuu iska soo tufayaa, ama waxbuu soo qabsanayaa, kabihii buu meel dayacan kaga yimiyo meel buu dhiganayaa. Meeshiisii inaad ka fadhiisato shareecadu ma ogola. Nebigu wuxu yidhi sal alla alay slam: man qaama min majlisihi uma rajaca fahuwa axaqu ilayh. Qofkii halkii uu fadhiyey ka kacay dabeetana ku soo noqda, isagaa u xaqle buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta waxaa ka mid ah laba qof oo garabka isku hayo, wada fadhiyo, darsigii wada raacanaya, inaadan dhexdooda isku soo muquunin oodan ka baydha de xaggan isugu durka, maxaad dhinaca isugu haysan, inaadan cidhiidhin idinkooda la'aantood. Innagaa waxaa weeyaan dhaqankeenna badwigaa u badan, badwi baa u badan dhaqankeenna. Sidaa awgeed baa wax badan oo akhlaaqda islaamka ah ayaa wax badan ayna ka yara dhiman yihiin. Carabtu dhaqankooda wacan, marka laba qof uu qofku doonayo inuu kala dhex galo, intaanu fadhiisan buu wuxuu odhanayaa: can idnak, ma ii fasaxaysan ma fadhiista, can idnak, ma ii fasaxaysan ma fadhiista, ayuu odhanaya. Innaga waxaa arkaysaa xitaa salaada masaajidka laba qof baa halkaa fadhida, dhinaca isku haya, waxba weydiin maayo, go'iisu ku dhex tuuraya dam, halkaasuu ku sunnaysanaya. Waa khasab, anaa degay meeshii wey, mayay wada sheekaysanayaan, mayay wada fadhiyaan, maxaa ka dhexe? Ma jirto waxaas. Waa badwi, dhaqanka badwiga meesha ka jiray ka mid tahay. Wixii baa haddana xalaqaadka cilmiga iyo boosaskii cilmiga lagu bananayay soo gelaya. Aadaabta waxaa ka mid ah oo maxaan ku idhaahdaa, carabtu waxay odhan jireen culimmadu: cilmun bilaa adab ka shajarin bilaa thamar, cilmun bilaa adab ka shajarin bilaa thamar. Cilmi aan aadaab lahayn geedaan midho lahayn buu la mid yahay. Bal geedaan midho lahayn muxuu dee ku taraya? Iminka halka hadduu geed cambaa ku yaallo ama geed zaytuuna ama liin macaana oo aan midhna ka soo baxayn, dee muxuu ku tarayaa geedkani waa liin markaad tidhaahdo? Cilmi aan aadaab lahayni waa geedaan midho lahayn. Waxay kale odhan jireen culimmadu: biladabi tafhamu alcilm. Cilmiga aadaabtaa lagu fahmaa. Qofba qofkuu ka akhlaaq iyo adab wanaagsan yahay, cilmiga waa ka xasilin og yahay, cilmigiisu waa ka baraka badan yahay, qofba qofka uu ka sii akhlaaq wanaagsan yahay. Sidaa awgeed baa waxaa muhiim ah aadaabta inuu qofku ogaado, inaadan ka kicin qofku meeluu fadhiyo, war halkan ka kaca, maxaa ku fadhiisiiyey, ood xaggaa dambe tag inaadan odhan. Qofkii halkan ku ama waaba inuu dhegaysto casharka doonaya, kitaabba hadduu doono yaanu sidan, dhegihiisa iyo qalbigiisa cilmigii ku qaato, inaan laga kicin ayaa muhiim. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam: nahaa an yuqaama arrajulu min majlisih wayajlisa fiih. Waxaa rasuulku uu reebay qofku meeshii qofka fadhiyey intuu ka kiciyo dabeetana u weydaarto, isagu uu fadhiisto. Nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta waxaa ka mid ah laba qof oo sheekaysanaya oo meel fadhiya dhexdooda inaadan dhex gelin, ama masalaha ka niqaasheen ama wax kale ha ka sheekaysteen, inaadan soo dhexgelin. Ma idinla fadhiisan karaa? Ma masalaad ka niqaashaysaan? Aan masaladii cilmiga isla yara eegne. Waa inaad idan weydiisataa weeyaan. Inaadan dhex dadka qaar baa iska ag fadhiisanaya, dhega nuug baa leeyahay, dhegtaasuu ka nuugaya, xaggaana waa usii jeedaa, tuubaduna halkaanay ka tallaalan tahay oo dadkaasuu dhegaysanaya. Mid baa telefoon ku hadlaya, mid baa dhegta u dhigaya maantao dhan. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, isagoo mas'aladaa ka hadlaya: man istamaca ilaa xadiidi qawmin, dad warkood qofkii dhegaysta, wahum lahu kaarihuun, iyagoo aanay raalli ka ahaynoo dee dhibsanayaan inuu dhegaysto, subba fii udunihi alaanuk, dhagaha waxaa lagaga shubayaa maalinta qiyaame rasaas la dhalaaliyey buu nebigu yidhi. Naxaas la dhalaaliyey ayaa labada dhagood lagaga shubaya. Waxay ka mid tahay aadaabta qofku inuu qaato la doonayo, cagsigeed oo inuu iska ilaaliyo la rabo. Aadaabta waxaa ka mid ah inaadan hadlin oo aan sheekayn fii athnaa'i dars. Darsiga markuu socdo waa inaadan hadlin. Sheekhu darsiga bixinayo dhegaysiga bas, dhegtaada iyo qalinkaaga iyo kitaabkaaga. Dad baa arkaysaa darsigiioo socda mobile buu ku jiraa, meel buu daawanaya, ama qof buu la hadlaya, ama mid buu la sheekaysanaya, ama caynkan. Waa in darsiga intuu socdo wax sheeko ah iyo wax hadala waa mamnuuc. Aadaabta waxaa ka mid ah in darsiga markaad imanayso adoo nadiifa inaad timaadid, ilkahaagii soo cadayey, huuradii ka soo cadayey, carabkii soo nadiifiyey, dharkaagu nadiif yahay, Dhididkaagu soo uraynin, isa soo hagaajiyey, majliska xadiiska rasuulka lagu baranayo sal alla alay wasalam, ama kitaabka Ilaahay lagu daraasaynayo Qur'aanka ah, ama culuumtii funuuntii shareecada lagu dhigayo, mujtamacaasi fadhiyo, waa inaad adoo dhidid iyo uskag iyo waxba lahayn aad soo fadhiisataa meesha oo aad ku dadaashaa. Aadaabtii waxaa ka mid ah inaadan kicin ilaa inta sheekhaagu kacayo. Markii uu sheekhu darsiga ka kaco ayaa kulli la wada yaacaya. Waa inuu sheekhu aadaabta markuu isagu kaco oo kabihiisa qaato hadduu baxayo, kadib markaa ninkii kacayo kac, ninkii fadhinayo dee fadhi. Laakiin sheekhii oon kicin in la wada rurug la wada dareero waa aadaabta ina ka dhiman ee talabatulcilmigu inuu barto loo baahanya. Aadaabta waxaa ka mida cilmiga inaadan u talbin litakuuna mashhuura, inaadan si aad u noqoto caan. Caan, Carabtu waxay tidhahdaa khaalif tucraf. Si aad u noqoto caan cilmiga inaadan u baran. Waxaan u baranaya in lay barto, in la yaqaano, khudbadahayga la arko, oo darsigayga la arko, wacdigayga la arko, sheekh hebel la yidhaahdo. Ujeeddo caynkaasoo faasid ah, niyadaa xun waa niya faasida, inaadan cilmigii u baran. Aadaabta waxaa ka mid ah ixtiraamu shaykhi waalmucallim waalmudaris, inaad sheekhaaga iyo mucallinkaaga iyo mudariskaaga aad xurmayso ood ixtiraamto, kalwaalid, sida waalidka oo kale. Waalidku wuxuu sabab kugu ahay adduunka imaatinkiisa. Mucallimka iyo sheekhu wuxuu sabab kugu yahay indhaha inuu kuu furo, jahliga kaa saaro, oo Ilaahay shareecadiisa qalbigaaga oo saafi ah uu ku shubo ayuu diyaar u yahay. Aabbaha iyo hooyadaa oo kale xurmo, inaad xurmaysid waalidka oo kale inaad u xurmaysid. Aadaabta waxaa ka mid ah sheekhu markuu baxo in majliskii la fadhiyo oo la duruustii dib loo sii muraajaceeyo oo lagu celiyo oo lagu celiyo oo lagu celiyo oo lagu celiyo. Waxaan garanaya anagoo ciyaalo ilmo yaroo dugsiga hoose dhigta, xalaqaadka masaajidda cilmiga lagu akhrin jiray, markuu sheekhu kaco, carruur baanu ahay maanta, 8 jir iyo 7 jir maja waxaan ahaa, rag baa fadhiya darsiga ku celinaya. Markaasaa raggaa xurmadooda isay isu ixtiraamayaan. Ninkaa darsiga ku celinaya sheekha, nin baa ag fadhiya, masalada markuu akhriyo wuxuu leeyahay: "Magan Allah, magan Allah." Inagu magan Allah dadka dawarsan u naqaanaa, sooma? Kelmaddaa micnaheedu magan Allah waxa weeye Ilaahay magantiisa ha ku geliyo, Ilaahay ha ku xafido. Wixii darsigii buu qeexaya mogta, hadhow isagii loo ducaynaya darsiga ku celinaya. Markaasi hadhow markuu kaco isagiina kuwo kale isugu sii celinaya. Kitaabkaasi cilmigaasi naafic buu noqonaya. Alcilmu bayna atalaamiid waa waxa loo yidhaahdo, cilmigu ardaydu ku dhex wareegaya. Intii sheekhu sheegay ardaydaas maskaxdoodu ku wareegaya iyo qalbigooda. Waxa adiga kaa maqani kan kalaa sheegaya, kan kalaa sheegaya, kan kalaa sheegaya. Aadaabta waxaa ka mid ah alxayaau watawaaduc, xishood, xishood iyo tawaaduc, inaadan iskibrin, isfanjooqin, isla weynaanin. Waxaa la arkay dadkii qof 5 sannadood ka hor waxba aan aqoonin, hingaadii loo bilaabay, waxoogaa muqararaad loo caydhiyey, waxoogaa wax isugu toostoosay, wuxuuba isu haystaa inuu yahay mufti almamlaka, mufti diyaar. Wax badanna haddee jucbadiisa kuma jirto qofkii. Sidaa awgeed inaad tawaaduc, waa lagaa cilmi badan yahay, waa lagaa aqoon badan yahay, Ilaahay waa lagaaga dhow yahay, diinta barashadeeda waa lagaaga fiican yahay. Inaad naftaada u sheegto, isdhaliisho ayaa la doonaya, adan isla bixin. Xishood iyo xurmo, qofka walaalkaa ee kale ee cilmiga aad la baranayso inaad ixtiraamto, inaad xushmayso, inaad xaq dhowrto, inaad ilaaliso, aadaabtay ka mid. Aadaabta waxaa ka mid ah cilmiga aad baranayso ciddii lahayd inaad u tiiriso. Kelmaddii sheekha aad uu lahaa, qofkii culimmadu madhabka kelmaddu ay leedahay inaad u tiiriso ciddii lahayd, oo adigu aadan iska dhigin cid waxa kan sheegayso iska leh. Aadaabta waxaa ka mid ah cilmiga lagaga fawso kathratu almutaalaca waalqiraa'a, inaad wakhti samayso, wax daalacatid oo wax akhrisid, si aad wakhtiga iyo cumriga iyo jaaniska aad uga faa'iidaysato. Aadaabtay ka mid tahay. Aadaabta waxaa ka mid ah xifdu amaanati alkutub, kutubtaad caariyaysanayso ammaanadooda inaad ilaaliso. Dad baa waxaad arkaysaa kitaabba haysta, mujallad baa ka maqan, cidaan u dhiibay garan maayo ku leeyahay. Adiguna kutubtaadii waa dayacday, mid kale oo kaasii dayac badanna waad u dhiibtay. Waa inaad buug samaysataa. Qofkii kitaabaad caariyeyso, xilliguu kaa qaaday, magaciisoo saddexan, teleefonkiisa iyo kitaabka jusku kaa qaadaad ku qoranaysaa, maktabaddaad dhiganaysaa. Maalintaad u baahato iyo muddadaa qofkaasi uu kitaabka kaa haysanayo, hadhow daftarkaad baadhaysaa: "Hebel hebel kitaabkii walaal dee ii keen." Waxaa dhacaysa in kitaabkii aad qaadatid oo qofkii aad ka caariyeysatid, adiguna aad markaa dhigtid maktabadaada.
Adna kama faa'iidaysanaysid, halkaasu sida muunadii ku sharaxan yahay, kiina ka faa'iidaysan maayo, mujallad dhan baa ka maqan kitaabkiisa. Kaiir way badan tahay oo maxaan ku rahay inta qof laga caariyey aqalada iska yaalo, islaamu boodh ka jafayaanoo aan la soo kala bixinayna darsigii kitaabkii aan laga faa'iidaysanayn, ummadda aan looga faa'iidaynayn. Waxaa ka mid ah aadaabta waxaa ka mid ah atakhalluq biakhlaaqi alcilm, cilmiga akhlaaqdiisa qofku inuu qaato. Waa in la kala gartaa qofka cilmiga baranaya iyo qofka kale, akhlaaqdoodu waa inay kala duwanaataa, waa inay diintu kaa dhadhamaysaa, waa inuu xadiisku kaa soo udgayaa, waa inay aayaddu kaa soo carfaysaa, waa in maxaanku idhahdaa tafsiirkii iyo fiqigii iyo luuqaddii iyo cilmigii shareecada dhadhankoodii iyo macaankoodii, hadalkaagii, macaamilkaagii, muuqaalkaagii waa inay ka muuqataa, sida adigoo xadiis iyo aayad soconaya oo kale ah waa inaad noqotaa. Leanna waxaad xambaarayso laasiman waa in lagaa helaa oo niyo wanaagsan aad ku qaadaa. Waxaa weeye aladiina yuballiquuna risaalaat, risaalaadka Ilaahay, shareecada ummad inaad gaarsiiso. Cidda cilmiga baranaysa waa cid nasiib leh. Ilaahay baa wuxuu u doortay cilmigan barashadiisa inay waddadaa qaadaan, miiraadkii iyo dhaxalkii ambiyada inay qaataan. Ogow laakiin walaal, cilmiga barashadiisa markaad bilaabayso ku socoto, waddadu waa adag tahay, waxay u baahan tahay ragannimo, waxay u baahan tahay go'aan, waxay waddadaasi u baahan tahay adkaysi, waxay u baahan tahay joogtayn. Waad gaajoonaysaa, waad u harraadaysaa, waad daalaysaa, meel dayacan baad u seexanaysaa, duruuf baa kugu adkaanaysa. Waxaa ha u jixinjixin. Haddaad u sabirto dulliga barashada iyo cilmiga raacashadiisa, raaxadaa ka dambaysa. Man lam yaduq dulla tacallumi saaca tajaraca tuula xayaatihi ka'sa aljahl. Qofka aan dhadhamin dulliga iyo liidmada iyo culayska iyo dhibta kaa soo gaadhaysa cilmiga barashadiisa, oo markuu waxoogaa caydhcaydhsado kitaab yar iskaga harayo, ruuxan dhib badanaa yidhaahdaa, inta uu nool yahay hadhuub weyn oo jaahilnimo u dhamaya. Ile waxba ma yaqaana. Maryo wacan ood xidhato iyo aqal wacan oo aad degtid iyo carruur aad dhashay, islaam qurux badan oo aad guursato, ma cilmi uu kuu kordhinaya? Cilmi kordhin mayso, waa nicam kale iyo hawlo kale taas. Laakiin adkaysi iyo sabir iyo dulqaad iyo dadaal ayaa lagu gaaraa cilmiga barashadiisa. Shahawaadkoo laga fogaado, dadkaas waxyaabahaasoo laga fogaado baad ku gaaraysaa cilmiga. Mithaal, Abu Hurayra wax yar buu rasuulka la joogay sal alla alay wasalam. Waa garanaysaan, sanadkii toddobaadee buu soo muslimay Abu Hurayra, rasuulkuna wuxuu dhintay sanadkii 10aad salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa u dhexeeya intaa? Imisa sano ayuu nebiga la joogay? Waa 4 sannadoodoo wax dhiman. Dadka mukthiriinta ah ee rasuulka axaadiista ka xambaaray sal alla alay wasalam ayuu kow ka yahay Abu Hurayra. Kitaabkaad furtid can Abi Hurayra umbaad ku arkaysaa. Ma jiro kitaab xadiida ilaa waad ku arkaysaa Abu Hurayra. Saxaabadu markay yidhahaan, war adigu in yarna waad dala joogtay nebiga, waxaanuu axaadiisa xaggaad ka keentay? Waxaad ku mashquusheen bacmushtari iyo ganacsi iyo adduun baad caydhinayseen, anna rasuulkan ag fadhiyo. Wuxuu ka sheekaynayaa, hal miihaal baan tilmaamaya, waqtigaa iska koobane, fi saxiixi Albukhaari ku sugan. Wuxuu yidhi, waxaan nebiga sal allahu alayh wasalam ayaan ag fadhin jiray, cilmigan ka qaadan jiray, xadiistan ka dhegaysan jiray, waan qaban jiray, waan dadaali jiray. Waxaa dhici jirtay gaajada iyo aradka iyo hoyxumada iyo huxumada ay haysata, mararka qaarkood gaajo daraaddeed waan miyir beeli jiray buuri. Intuu waagu beriyo baana subaxaa waxba cuni jirin, oo hadhkii wax ma cuni jirin, oo habeenkii waxaan biyo ahayn. Maalinta dambe markay cadceeddu soo baxdo ayaan salaadda laga baxon dhaqaaqis iraado ayaan duuli jiray buuri. Markaasaan masaajidka hortiisa ku dhici jiray. Reer miyiga masaajidka ku tukadee jamaca salaadda soo gaadhay ayaa mararka qaarkood cagta sidaa igu odhan jiro halkaa surka ah, war malaha waa jin baa ku haya kan, malaha dee waa maxaan ku idhaahdaa, waa nin xanuunsanayo, jin baa haya, ma hadli karaya, itaal ma haya, laakiin waxay ku hadlayaan waan maqlayaa buu leeyahay Abu Hurayra. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood gaajada markaan xamili kari waayo inaan salaadda marka laga soo baxo xaggaa hore soo fadhiisto waddada la marayo, aayadan garanayo micnaheeda inaan weydiiyo Cumar, Cumar horta walaal aayaddaasi micnaheedu muxuu ahaa? Cumarna uu yidhahda sidaa iyo saasaa looga jeedaa. Ujeeddadaydu ma aha inuu yidhaahdaan doonayaa ina keen aayadda waa kuu sheegi doonaa, bal aynu wax soo meelaha kaga soo dhufanna afke. Baa dhici jirta. Rasuulkaa i soo mari jiray, markaasuu rasuulku intuu dhoolla caddeeyo, ina keen Abu Hurayra. Waxaa iigu darnayd buuri maalin aqalka imi.
Markaasuu xaaski wuxuu ku yidhi, wax ma haysaa? Waxoogaa yaroo caanaan hayaa, weel yar oo hadhuub yar baa caano yar ku jiraan. Keen, waa la keenay. Abu Hurayrow, orodoo saxaabadii Sufa ee masaajidka joogtay u yeedh buu nebigu yidhi, waa qatan yihiine. Markaasaan markaan sii socday waxaan is idhi, rasuulkana waa ka xishoonayaa, war caanahan adig iyo isagaba idinkuma filne, colkan maxaa loogu yeedhayaa talo? Waxaan yaree ku jira hadhuubka idinkuma filne labadiinne, colkan la soo dareerinayo muxuu ka tarayaa? Haddana rasuulka haddee i dirayoo ma diidi karayo. Markaasaan tagaa, dabadan ka soo marayo, waa soo kaxeeya, ina keena, waa farfadhiistaan. Rasuulka wuxuu igu yidhi sal alay wasalam, u dhiidhiib. Waa u dhiibaa, wuu cabbaa, wuu ka dhergaa, u dhiib, u dhiib, u dhiib. Markaan dhiibayo weelkaan yara eegaa, mise weli waxbaa ku jira buu yidhahdaa. Gaajaday hayse buu yidhi, tabcaan baan ahay. Markii aniga lay soo gaaran rasuulka u dhiibi, ishrab, cab Abu Hurayra. May rasuulka Ilaahay adigu cab, war adigu cab Abu Hurayra. Waa cabba buu, qab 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 qab. Markaasaan rasuulka Ilaahay, ishrab, cab Abu Hurayra. Waa ku celiyey, waa cabbe. Waa u dhiibay haddana, cab Abu Hurayra. Ilaa meel, wallaahi yaa rasuul Allah, meelaan mariya ma hayo buu yidhi. Barakadii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, meelaan mariyo ma hayo. Markaasuu nebigu qaaday sal ly slam, markaasuu dhamay, inta kalena waa iska dhigay. Waxaan uga jeedaa mithaalka gaajada Abu Hurayra radi Allahu taala anhu. Wuxuu yidhi, waxaa dhici jirtay axaadiista qaar inaan ilaawo. Maantin dambaa nebiga ku yidhi sal alay wasalam, axaadiista aan kaa dhegaysto qaar baan ilaawaa. Ubsud ridaak, kala bixi go'aaga Abu Hurayra, saa u kala bixi. Go'y baan sidaa u kala bixiyey. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam sida wax wax xantoobinayoo kale ayuu saa wax u cantoobiyey hawadaa dhexe. Markaasuu go'i saa ku yidhi, go'a darafyadiisa iyo dacallada go'a isu keen buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Maalintaa wixii ka dambeeyey xadiisaan nebiga ka maqlay ma ilaawin buu yidhi Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu. Marka barashada cilmiga waad u gaajoonaysaa. Gaajo waxaa laga yaabaa in darsiga aad ka baxdo adoo naf gaaja la oo quraacna aan meel ku ogeyn, oo qadadii darsi kale aad dhegaysato adoon saaka quraacan, oo cashada mid roodhiya inaad heshaa dhici kartaa ama waxbaba weydo, oo aad midna aqalna qadada ka yara boobto, aqalna quraacda aad ku leedahay qaraabada masaajid ka seexato. Dulqaadkaas aad cilmiga ku baranayso raaxaa ka dambaysa, cizaa ka dambaysa, sharaf baa ka dambaysa. Waxaa ka dambeeya inaad noqoto min ahli lcilmi ayaa ka dambeeya cilmiga barashadiisa. Sidaa awgeed ba Ilaahay markuu markhaati gelinaya waxdaaniyadiisa, shahida Allah annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu, yaa lagu xejiyey, wa ululcilm qaa'iman bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiisu alxakiim. Cidda uu Ilaahay mara gashanayo isaga markhaatigiisa marka laga yimaado, malaa'igtana uu sheegay, yaa saddex lagaga dhigay? Dadka ahlucilmiga buu Ilahay markhaati geliyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa nebigu waxaa Alle subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey ahlucilmigu inay yihiin kuwa ehelka u ah inay fahmaan Ilaahay kalaamkiisa iyo wuxuu Alle u jeedo. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Cidda wax garanaysa unbaa tusaalaha aan u jeedo iyagaa fahmaya buu Alla yidhi. Alle wuxuu caddeeyey cidda ka baqaysa isaga baqdinta uu mudan yahay inay yihiin dadka aqoonta u saaxiibka culimada ah. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Wuxuu Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala ahlulcilmiga dadka ahi inay yihiin dadka qaa'imuleylka ugu badan ee Ilaahay habeenkii isu taaga ee Alla caabuda. Maruu taagan yahay oo salaad u taagan yahay, Qur'aan akhrinayo, maruu sujuudsan yahay, maruu wardinayo, maruu ducaysanayo, maruu istikfaarsanayo. Ahlucilmiga, talabatulcilmiga, dadka ahlucilmiga ahi sifaadkooda waa taas. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Maxaa ka dambeeya? Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Cidda Ilaahay taqaana, Ilaahay cidda af taqaana subxaanahu wa tacaala waa dadka ahlulcilmiga Ilaahay af yaqaana. Ka xadiiska fahmaya oo aayadda fahmaya, kaasaa Ilaahay af yaqaana subxaanahu wa tacaala. Waa ka habeenkii taagan, qaanit aanaa alleyli saajid. Maaha midkaa dee iska hurde eh intuu ceshaa'iga ama wax ka dambeeya seexdo, waa beriga salaada subax adinka ama salaadiyo lagu jiro toosaya, kaa ma aha. Waa in uu qofka daalibcilmigaha qaa'imu leyl waa inaad noqota, waa inaad leedahay saacado iyo waqti aad kacdo waa inaad leedahay. Nebigu wuxuu caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qiimaha uu leeyahay. Xadiiska aynu soo marnay xitaa Maxaan ku idhahdaa, kalluunka iyo qudhaanjadu inay Ilaahay u weydiinayaan dembi dhaaf. Maqaamkaasi waa maqaam aad u qiimo badan. Dad Ilaahay u doortay unbuu siiyaa cilmigaa barashadiisa. Ilaahay dad uu doortay buu u sahlaa oo u fudaydiyaa, cid waliba ma heli karayso. Imise qof, imise dhallinyaro ah, imise nindhexaada oo jooga oo caafimaad qaba oo haddana aan lagu duwin hal kitaaba inuu raacdo, hal dersiya inuu dhegaysto. Bal adiga haddii Ilaahay nasiibkaa ku siiyey, ogow si gaara Ilaahay kuu dhaqaalaynaya, si gaara Ilaahay uu rabaa inaad noqoto qof micno leh. Wuxuu yidhaahdaa ninka la yidhaahdo Almaawardi fi adabi dunya wadiin, wuxuu yidhi shan arrimood oo naseexo ah ayuu siiyey qofka daalibulcilmiga ah. Wuxuu yidhi: kow, an yakuuna nahaazan lilfuras, an yakuuna nahaazan lilfuras, waa inuu noqdaa qof ka faa'iidaysi badan, aad uga faa'iidaysta fursadaha iyo jaaniska, qofka cilmiga raacanaya oo ka khaniimaysto cilmiga dalabadiisa. An yakuuna mubtadi'an lilcilmi min awalihi, waa inuu yahay mid cilmiga barashadiisa bilowga ka bilaabaya. An yakuuna mubtadi'an lilcilmi min awalih. Saddex, an yakuuna aatiyan lahu min madkhalihi, an yakuuna aatiyan lahu min madkhalih, inuu cilmiga barashadiisa uga yimaado halka laga soo galo. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, albaabada kadinkaa laga soo gala, aqalada daaqadaha lagama soo dhaco. Cilmiga markaad baranayso madkhalkiisa iyo meesha laga soo galo ka soo gal, halkaasaad wax badan cilmiga ka faa'iidaysanaysaa. Oo waxa weeyaan maalan luuqaddii markaad rabto inaad barato waa inaad ujruumiga soo bilowdaa dee. Xadiiska markaad rabto inaad barato waa inaad arbaciinka ka soo bilowdaa. Fiqiga markaad barato, shaaficiyada inaad bilowdo, waa inaad ka bilowdaa safiinaha. Soo ma jeedid? Madkhalka ka soo gal, xagga hore ee bilowga ah, kitaabba kitaab, kitaabba kitaab, kitaabba kitaab, ilaa aad marka dambe cilmigii ka gaadho darajo wanaagsan oo wax badan oo cilmi ah aad xasiliso. Qodobka afaraad, an yakuuna munsarifan can الtashaaguli biطalabi maa laa yaduru jahluhu. Wuxuu leeyahay sheekhu, an yakuuna munsarifan, waa inuu qofku noqdo mid ka baydha, mid ka baydha waa inuu noqdo can itashaaguli bialab, inuu ku mashquulo, inuu barto ama wakhti ku bixiyo maa laa yaduru jahlu, wax haddii uu ka jaahil noqdo wax dhiba aan ku haynin. Waxa muhimka, alaham falaham, waxa muhimka ah inuu qofku ku dadaalo. Maxaa yeelay culimmadu maxay saa u leedahay ama maxay culimmadu sidaa u leeyihiin? Waxaa loo leeyahay alcumru qasiir waalcilmu kaiir. Bal cimrigaaga iyo cilmigan shareecada keebaa badan? Bas u eeg adigu, keebaa badan? Cimrigaagu waa yar yahay, waa kooban yahay. Culuumta ka hor taalla ee shareecada ee funuunta kala duwanna intay tiro la eg tahay? Aad bay u fara badan tahay. Sidaa awgeed waxay yidhahdeen alcumru qasiir waalcilmu kaiir waalcaaqilu man jamaca cumrahu calaa maa yanfacuhu. Qofka caqliga lihi waa qofka uruuriya ee isu keena intaa uu nool yahay wixii anfaca u leh, waa inuu isu keena. Wixii kalean anfac ku lahayn wakhti badan cimriga ha ku luminin weeyaan. Qodobka u dambeeya, an yakuuna mulixan fi ibtigaa'i darki ma stacsaba calayhi, inuu qofku inuu ku celceliyo oo ku adkaysto, uu ku dadaalo siduu u gaadhi lahaa wixii ku adkaada. Masaa'isha cilmiga iyo funuunta markaad baranayso, waxbaa masaa'il baa kaa soo hortaagay, oo markaad naxwihii bilowdo oo aad bilowdo wuu kugu adkaan karaa. Aad tidhahdo markaa ruuxan waa adag yahay, ina ka badaadi, naxwo qur-aankana maaha, xadiisna maahe, waa aaladdii wax lagu furfuraye, iga badaayo, qur-aanka iyo xadiiskan iska bilaabaya. Adkayso, ku adkayso, adaa ka adag. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa bariyey iyo xaashi la soo rogay keebaa badan? Keebaa badan? Ya waa bariyey baa badan dee. Bal adigu buug soo qaado, subax walba xaashi soo rog, subax walba xaashi soo rog. Subaxa dambe haddaad bad noolaato, buuggiina dhammaa xaashiyihiisii, adna waa soo taaganta. Adkayso marka masaa'isha wixii kaa soo hortaaga, hadday naxwo tahay u adkayso, ku celceli, u sabir. Maha inaad ku oradid, ilaa ma hal sadar kale keliya qaadatid. Axkaamta shareecada wixii kugu adkaada, culuumta sharciga barashadiisa adkayso, ku celceli, ku celceli, waad ka gudbaysaa. Adaa ka adag waxaasoo dhan, adaa ka adag haddaad ku dadaasho. Maxamed Amiin Ashanqiiti raximahullah, saaxibu aladwaa, wuxuu ka sheekeeyey: anagoo cilmiga markaan baranayay buu yidhi, waxaa igu adkaatay mas'ale miiraadka ah.
Waan fahmi waayey masaladii. Habeenkii markii ceshihii la tukaday ee sheekhiina iska tegey, aqalkiisii qabtay, ardayduna kala tagtay, ayaan dab shitay buu yidhi. Waa u fadhiistay. Khaadimkii waxaan ku yidhi, shaah ii soo kari, shaah badan ii soo kari. Markii baan bilaabay wixii aan hayey, kutubtii dhaxalka ka hadlaysay baan isu keenay, masaladii inaan eego. Saan marba shaahii u cabbayey oo u eegayey, salaadii subax baa laygu addimay buu yidhi. Markaasaan masaladii helay oo fahmay buu yidhi. Kam saaca بين بعد صلاة العشاء وصلاة الصبح؟ كم ساعة؟ 8، 9 ساعات baa ku jira. Intaasuu u fadhiyaa oo adkaysanaya cilmigii. Oo ninkaa badda ah aad aragteen, kitaabkiisa keli ah waxa cilmi ku jira, usuul alfiqhi ama axkaam ku jira, Ilahay ma Allaahu bihi caliim, Ilahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi ibna Mubaarak waxaa ka mid ah waxyaabaha muhimka ah ee aynu tilmaamayno, waxaa ka mid ah qofku in an yaxis wayashcur ladat alcilmi. Cilmigu dhadhan buu leeyahay, macaan buu leeyahay. Macaanka cilmiga waa inaad dhadhamisaa. Oo see u dhadhamin karaysaa? Waxa weeyaan cilmigu qalbigaagu waa inuu ku xasilaayo, ku degaa biladaati alcilm. Waxyaabaha dadku ay ladaat alcaadaat baa meesha ka baxaysa. Caadaadka, waxyaaba dadku iska caadiyeysta, in subaxii la iska soo kaco, maqaaxiyaha la fadhiisto oo war iyo sheeko la shubo oo lagu kala qada tago oo casarkii la fadhiisto ilaa 10-ka habeennimo, in salaad loo dareero mooyaane, maqaaxiyaha iyo meelaha laga shubmayo hadalka, ladaat alcaadaat wey. Waxyaaba iska caadooyinahoo dadku macaansaday oo wato, waxa inaadan shaqo ku darsan. Waqtiga inaad ku dadaashid inaad cilmigan ka faa'iidaysatid. Cabdullaahi bna Mubaarak ayaa nin la kulmay. Markaasuu wuxuu ku: "Yaa Abaa Cabdiraxmaan, alaa tajlis macana? Maad nala fadhiisatidoo intaa waad sii ordaysaayoo marna masaajidka, marna maktabadda iyo halkaasaad ku socota aqalkaage, maad nala fadhiisatidoo ragga la sheekaysatidoo nala cawaysidoo waa caynkan?" Markaasu wuxuu yidhi: "Ana ajlisu fii beytii maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa asxaabi." War anigu rasuulka iyo saxaabadii ayaan aqalka la fadhiyaa. "Yaa Cabdallaahi, alaa tastahzi'u bii? War Cabdilaahi, waxbaan ku su'aalaye, maxaad adar iigu dheeldheelaysaa? Waa maxay dheeldheelku aad leedahay saxaabadii iyo rasuulkii baan aqalka kula sheekaysanaya? Maxaad uga jeedaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Laa, kuguma dheeldheelayo, walaakin anduru fii kutubii fakaannii jaalisun maca alqowm. Kutubtaydaan daalacanayaa, markaasaa waxaan isu haystaa inaan rasuulkii iyo saxaabadii la fadhiyo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiiskii baan akhrinaya oo saxaabadii iyo maxaan ku idhahdaa baan akhrinaya, inaan la fadhiya la moodaa." Sidaa awgeed in qofku waxyaabaha ugu qaalisan aad haysato inaad ogaato cilmiga barashadiisa inay tahay waa shayga kugu qaalisan aad haysato. Shilinka aad hesho iyo lacagta ku soo gashaa, meesha ninka kula faca ahi uu kab yar iyo saacad iyo maxaan ku idhaahdaa cadarkii markaa soo baxay iyo moobilkii soo baxay iyo isteelkii soo baxay uu iibsanayo, anfac alkutub ku iibsa adigu. Kitaabka kugu manfacada badan, darsiga markaa socda kitaabkiisa, shuruuxda ku soo iibso. Labadiina ka reerka u haraa la ogaan doonaaye. Ninkaa saacadaha iyo moobeelada kala bedelaya, shaararka iyo kabaha, iyo adiga ninka reerka u hadhaa, dadka iyo dalka iyo diintaa la ogaan doonaa, ayaa la ogaan doonaa. Anfac maa cindak, waxaad haysato waxa kugu fiican ku iibso. Kitaabka maxaan ku rahaa marka aad raacanayso, kitaabka nafciga leh soo gado. Waxaa adigu maanta uu ku mashquulsan yahay, berrito markaad cilmigan xambaarto iyagaa iska durduraya ku soo gelaya, iyagaa iska imanaya. Sheekhii intaa ha loo geey, sheekha waxaa la siiy, sheekha hadiyadda ha loo geey, war sheekhii baa la leeyahay. Adigu cidna waxa weydiisan maysid, laakiin manzilat alcilmi, karaamat alcilmi, cilmiga iyo mansiladiisi iyo karaamadiisii weeyaan. Inta cid kale waxaasi ku mashquulayaan waa kaas. Salafkii markaad fiiriso, dhibta ka soo gaaraysa cilmiga barashadiisa marbay macaan u ahayd. Markuu sidaa u fadhiyo maantao dhan meel aan sibidhkan iyo rogagan oolin oo quruuraxa uu saa u fadhiyo, lagu u laaban yihiin, xanuunka quruuraxa uu ku fadhiyo iyo sibidhka dhulkaa uu fadhiyo, lugaha adimadaa laabanee maan subaxii sida loo fadhiisto laga yaabo in barqa kulul lagu gaadho, xanuunkaas laguhu laaban yihiin macaan bay u ahayd. Alimaamu Albukhaari kitaabkiisa Bukhaariga wuxuu mucallaq ku warinayaa, Imaam Albukhaari, Cikrima ayaa wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu samayn jiray cilmiga markuuna barayo, halkaa markaan lugaha soo laabna buu yidhi, lowga iyo dhudhunku isku xidhi jiray intuu xadhig soo qaato.
Lowgayga iyo dhudhunkaygu isku xidhaa labada lugood si aanan lugaha ula kala bixin oo aan u fadhiyo oo aan u kicin buu igu xidhi jiray. Markaasuu wuxuu leeyahay yucallimuhu alqur'aan waalfaraa'id. Muxuu saa u yeelayaa? Wuxuu barayaa qur'aanka iyo faraa'idku baraya si aan loo nuxnuxsan. Markaasaanan wax xanuuna aanan dareemayn oo wax kabuubyo ah aanan dareemayn. Innaga hadda waad aragtay waxoogaa yar ninka sheekha ah qofkii darsiga markuu akhrinayo war isira hagaajiyo istoosi markuu yidhaahdo, casharkaba inaanu kusoo noqon baaba laga yaabaa. War adeero dee sheekada jooji casharku intuu socdo. Aniga muxuu ii canaananaya? Ma aabahayba ma hooyadayba? Darsiga masaajid ka socda macallinku anigu gaar buu ii eeganaya sheekh, talo maxaa jira? Qof lala hadli karo dadka casharka loo akhrinayo, kii casharka lagu celiyo ama la canaanto sheeko kaluu furaya. Cabdullaahi bnu Cabbaasna Cikramuu xidhayaa, u fiirso, lowga iyo dhudhunku isku xidhayaa si aanu u dhaqaaqin. Yucallimuhu alqur'aan waalfaraa'id. Sidaa awgeed bay waxay u dhadhamin jireen macaan xanuunka ka soo gaadhaya, macaan bay u dhadhamin jireen. Waa inaad ogaataa cilmigu bianna alcilma kulluhu min Allah. Cilmigu siduu u dhan yahay xagguu ka yimi sidiisaba horta? Ilahay xaggii buu ka yimi subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay gacantiisa ku jira uu hayo xoog loogama qaadi karo, khiyaamana loogama qaadi karo, lagamana xadi karo. Waxaa lagu gaarayaa oo keliya taaco iyo cibaado iyo toosnaan baad ku helaysaa. Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Ilahay inaad ku xidhnaato. Bal qur-aanka u fiirso, aayaadka qur-aanka ah Alle markuu ka warramayo aladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga la siiyey, aataynaahum wacallamnaahum wacallamaka maa lam takun taclam. Cilmigan Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baa Allahu yaclamu xaythu yajcalu risaalatah. Cidduu cilmiga siinayo qalbigooda gelinayo isagaa Ilaahay og subxaanahu wa tacaala. Deeqdaa cidda uu siinayo isagaa og Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoomihiisa isagaa kala yaqaan, quluubtooda isagaa kala yaqaan. Rasuulku markaas wuxuu ley sal alla alay wasalam, ina lilaahi aaniyatun fi lard wa aaniyatu llaahi. Ilaahay wuxuu leeyahay weelal dhulka u yaalla oo uu ku shubo cilmigiisa iyo xikmaddiisa uu ku shubo. Weelashaasi waa addoomihiisa saalixiinta ah quluubtooda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Addoomihiisa saalixiinta quluubtooda ayuu si gaara ugu shubaya cilmiga iyo xikmadda iyo shareecada axkaamta uu qalbigooda ku shubaya. Markaasaa nuurku saa uga soo baxaya oo cilmigu ka soo baxaya qalbigooda weeyaan. Kathratu ducaa baa loo baahanya, fun Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala, aad iyo aad Alla u baryo. Qofku dalabatulcilmiga see lagu noqdaa? Haddaad soo geshid masaajidka hal xadiisa dhegaysatid, daalibulcilmi baa ta. Hal kitaab haddaad dhegaysatid oo raacatid, daalibulcilmi baa ta. Waxaad arkaysaa Saxiix Albukhaariga saxaabada rag intay u yimaadaa dhalinyaro ah dhowr iyo toban cisho la joogaya oo salaadii baranaya, oo dabeetan rasuulku iyagoo ducaada uu dirayo oo dadkoodii salaadda iyo cibaadada iyo khayrka ay u sheegayaan. Sidaa awgeed baa cilmigu, inama alcilmu bitalaqi, cilmigu waa talaqi, cid inaad sheekhii kala kulantid oo aad ka baratid. Laakiin haddaad tidhahdo anaa wax daaldaalacanaya iyo waxyaabaha dadku maanta ku habsaamay, aaladda tan memoriyada iyo internetku waa kaalmaysi, waa kaalmaysi, asal ma aha, asal maaha. Laakiin sheekha ku hor fadhiya dersiga akhrinaya taasaa asal ah, oo masaladii aad garan weydo aad weydiinaysaa. Iminka haddaad casharkii dhegaysanayso oo markii la duubay meel codku hoos u degay ama casharkii oo socdaba uu ku dhammaatay cajaladii oo aan darsigii kale la socon, dee memoriga iyo maxaad weydiinaysaa? Waa hor fadhiya memorigii, bal wax weydii memoriga, masaladan maxay tahay baldhe, miyuu kuu sheegi karaya? Waa kaalmaysi aad kaalmaysanayso. Laakiin dadka qaar baa asal ka dhigay, markaasay xalaqaadka cilmiga kaga tageen. Markaasuu leey cilmiga la akhrinaya soo maaha, wuxuu iigu jiraa memoriga, kitabtaasoo dhan waan haystaa, weligiina ma dhegaysanayo. Marka in aan waxaa la cuskanin oo talaqiga cilmiga la barto, inaadan iska ilaalisid waxa la yidhahdo tashayukh inay kugu dhacdo, sheekh ismood aduu waxba aan garanayn inay kugu dhacdo, iska ilaali. Man kaana shaykhuhu kitaabahu kaana khata'uhu akthar min sawaabi. Qofka kitaabkiisa sheekh ka dhigta muxuu noqonayaa? Gefkiisa muxuu ka badanayaa? Sixiisa iyo gefkiisa, gefkiisaa badanaya. Sida kii yidhi qur-aanka carabiga yaqaano, qur-aankaan aqaanaayo, alif laamiimtii buu soo wada maray, alamtaruu soo gaadhay. Alam tara waa alif laamiim soo ma? Hadhow wuu yidhi bismi illaahi raxmaan raxiim, alif laamiim tara kayfa facala rabbuka. Saas unbaa loo eegay ninkii. Dee wuxuu ku soo socday carabigii baan aqaana iyo hingaadi buu yidhi oo qur-aanku saa ugu soo socday. Alif laamiim Iyo aliflaamiimta isku si baynu u qoran yahin. Hadda la soco, talaqi baa la rabaa cilmiga, in talaqi iyo wax lagu barto ayaa. Inama alcilmu bitacallum, cilmigu waa barasho buu nebigu yiri sal alay slam. Bal u fiirso, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa nebigu u duceeyey: "Allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Ilaahayow diintana fahamsii, tafsiirkana bar. Cabdullaahi ibnu Cabbaas intuu gacmaha laabtay ma odhan ducadii nebigaa igu filan, aniga waxaan raacanayaa ma jirto. Intuu soo tago ayuu saxaabada duhurka dabadiisa qaarkood isagoo xadiis ama masale ka raba aqalkooda hortooda ciidda ajiibsan jiray. Casarka markuu u soo kaco ayuu odhan jiray: "Maxaa meesha ku jiifiyey rasuulka Ilaahay in adeerkiyo? Annagaaba kuu iman lahayne." May, alcilmu yu'taa walaa ya'ti, cilmiga waa loo yimaadaaye isagu kuu iman maayo, anaa doonaya inaan kaa faa'iidaysto, markaasuu odhan jiray. Rasuulka sal alla alay wasalam, u fiirso, isaga oo waxyi uu ku soo degayo oo xag Ilaahay lagala khitaabayo oo Qur'aanku ku soo degayo oo Jibriil u imanayo, intaa laguma daynin, macallin baa haddana looga dhigay Jibriil. Ilaahay kitaabka toos waa ugu soo ridi karayay, laakiin wax la bartaa la tilmaamaya. Sidaa awgeed baa wuxuu leeyahay salaadda aad tukanaysaan waqtul awalka oo laga tukado iyo wakhtiga labaad ee laga tukado. Xadiiska Tirmidi min xadiisi Ibni Cabbaas: "Ammanii Jibriilu", Jibriil baa imaam ii noqday oo i tujiyey, cinda albeyti maratayni, beytka agtiisa laba jeer buu i tujiyey Jibriil. Markii horena wuxuu yidhi awal waqtiga salaadda wax xilligaasuu galaa oo shantii salaadood saasuu ii tusay. Markii labaadna aakhirul waqtiguu iga tusay buu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam. Waa talaqi, waa la barayaa. Jibriil baa loo soo diray, midh midh baa loo baraya, markaasuu innagana ina baray oo ina soo gaarsiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aadaabta waxaa ka mida qofku inuu marka wax uu sheegayo, marka uu dadka wax khudbad akhrinayo, markuu dadka wacdinayo, sida Ibnulqayim kitaabkiisan Dariiq Alhijrataynka wuxuu odhan jiray markuu hadlaya Ibnuqayim: "Naxnu jamacnaa", waxaanu jamcinnay buu yidhi annagu gaabis iyo gaboodfal iyo haddana inaannu aamin nahay baanu jamcinnay. Micnaheedu waxa weeye markaad dadka xitaa la hadlayso, daalibulcilmi tahay, dad khaldan baa tihiin, dadkiinan jaahiliinta ah, kuwa dadka wacdinayo sida yidhaha soma arag, waxba garan maysaan, jaahiliin baa tihiin. Iyo markaad tidhaahdo sida Ibnuqayim oo ninkaa sheekha ee caabidka ee la yaqaano uu leeyahay: "Naxnu jamacnaa bayna altaqsiiri bal altafriit waalamn." Dadkii wuxuu ka hadlaya mufridiinta ogow. Inaad marka tidhaahdo khaladkaasaanu galnay, sidaasaana wax barannaa nagu waajiba, waa inaynu sidaa yeelnaa, waa inaynu caynkan samaynaa, asluubkii aadaabta loo baahan yahay ka mid yahay. Qisadii mu'min aali Fircoon waa garanaysaan: "Faman yansurunaa min ba'si illaahi in jaa'anaa bihi?" Haddii Ilaahay ba'sigiisu noo yimaado yaa noo hiilinaya? Waa tuu leeyahy. Sidaa awgeed tafsiirka Ibnu Sacd, bal aayadda dib u raajic, faa'iido badan baad ku arki doontaa in sha Allahu tacaala. Ayib, saddex qodobba waa inaad ilaalisaa, ثلاث maqaamaat. Kow, qabla xuduuri dars, dersiga intaadan soo fadhiisan, kitaabkaaga, qalinkaaga waa inaad diyaartay, wayse qabtaa, soo diyaar garowday. Ninku hadduu ugaadhsanayo qalabkiisoo dhan buu soo qaataa. Maqaamka labaad waxa weeyaan marka dersigu bilowdo, uu socdo, xagga iyo xagga inaadan u leexan, qalbigaaga iyo maskaxdaada dersiga socdo inaad u furto, kelmaddaa sheekha ka soo baxaysa afkiisa inaad dhegaysato. Maqaamka saddexaad, dersigu markuu dhammaado inaadan kicin. Sidaa awgeed baa waxa aynu isweydiinnaa: war intaa waxbaynu raacanaynaa, wax badanna ma aynaan uruurin oo cilmi ah, maxaa ina haya? Qof baa ilaa dhowr iyo sagaashankii ama ilaa 2000 intaa kitaab raacanaya, wax badanna haddana isuma keenin. Sababtu waxaa weeye markuu darsiga ka kaco oo kitaabkii uu qaado ayuu dukaanka ugu dhow leeyahy: "Iisii dhig kitaabka." Berri buu ka soo qaadaya marka casharka la akhrinayo. Saasuu u yar eegaya, war waa iska garanaya, waa axaadiistan Riyaadka Arbiciinka ku arki jiray, waa iska garanaya, waa intaan ku arki jiray xaggaa iyo xaggaas. Celcelin iyo akhrin iyo daalacasho iyo ma jirto. Meeshii uu dhigay buu ka soo qaadaya, berrina waa ku celinaya, berrina waa ku celinaya. Hadhow maxay noqonaysaa? Marartu laa adri, kitaabkan waan akhristay laakiin haddaniyow war waaba keliya, waxba ka garan maayo. Marka la yidhaahdo kaale marka darsi akhri, ninkii intaa wax raacanaya kitaabkan kaale walaal akhri, cudurdaar, miki miki, gelabgelab, ile waa nin aan wax kitaabkii googoys ahaa ama maxaan ku idhaahdaa meeshii uu kitaabkii dhigo subax walba ka soo qaadi jiray oo aan darsigii si fiican u raacanin. Waa mashaakilaadka ina haysta ayay ka mid tahay weeyaan. Iminka masaajidka waxaa laga bilaabayaa xalaqaad cilmi ah, horena waa uga socdeen, ummadduna waa ka faa'iide.
Iminkana waa laga bilaabaya. Masaajidkana wuxuu ku yaalaa suuqa bartankiisii, ganacsato badanna way ku xeeran tahay oo mushtarka iyo ganacsiga qaybihiisa kala duwan ku iibsanaya ayaa jooga. Sidaa awgeed in qofka ganacsiga ku jira, marka daalibulcilmiga kaleba laga yimaado, waa muhim inuu ka faa'iidaysto cilmiga barashadiisa. Maxaa yeelay xalaashii iyo xaaraantii baad kala baranaysaa, ribadii wixii riba iyo wax kalaad kala baranaysaa, waxaad baranaysaa beeca bannaan iyo beeca aan bannaanayn, waxaad baranaysaa wixii khaldan iyo wixii saxan baad kala baranaysaa. Haddii kale xaalkaagu ma wanaagsanaanayo. Ilaahay wuxuu yidhi: wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay beecana waa xalaaleeyey, ribadana wuu xarimay. Rasuulku markuu ganacsatada iyo bacmushtarka ka hadlayay wuxuu yidhi: yaa macshara tujaar, tujaarta, ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaara. Bacmushtarka dadka ka shaqeeya maanta aakhiro badankood waxaa la soo saari doonaa iyagoo dembiyo waaweyn wata, ilaa man ittaqa allaaha wa barra wa sadaq. Kii alle ka cabsaday ee baarinimo sameeyey ee si wanaagsanoo xalaala u ganacsaday, alle ka cabsaday subxaanahu wa tacaala oo beeciisa ka run sheegay mooyaane, inta kale khatar bay ku jirtaa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Xadiidka alimaamu Tirmidi, Albaanina saxiixadu ku keenaya 984. Haddaadanba dersiba raacan oo aadan soo fadhiisan, bacmushtarna aad tahay oo aad ganacsanayso oo kala minawaalayso, soo wax badani kuu soo gabban maayaan. Xadiiskii kale wuxuu ahaa Imaam Axmed iyo Xaakim soo saareen: ina atujaara hum alfujaar. Bacmushtarka dadka ka ganacsada ama ganacsatadu waa dembiilayaal. Qiila yaa rasuula Allah, awalaysa qad axalla allaahu albayca? Ilaahay miyaanu beeca xalaalaynin? Qaala bala, walaakinahum yuxadithuuna fayakdibuun wayaxlifuuna faya'hamuun. Laakiin ganacsatada badankoodu waxbay sheegayaanoo been bay sheegayaan, way dhaaranayaanoo been bay dhaaranayaan, waa dembaabayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shaygan maxaa lagaa sii? Wallaahi shaygani anigu $1000 igu fadhiya, haddii buugga la eegana 500 inuu ku fadhiyaa dhici karta. Waxba uma arkaya dhaartan uu sii daynayo, wuxuu isleeyahay bacmushtarkani ha kaa socdo. Axmed iyo Xaakim baa xadiidka soo saaray. Ganacsadihii diinta bartay ee ilaalinayay ganacsigiisa ee shareecadii raacday, rasuulku markuu ka hadlayay sal alla alay wasalam, attaajiru asaduuqu alamiin, ninka ganacsadaha ah ee bacmushtarka qofka ah ee runlowga ah ee aaminka ah, maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa, ambiyada iyo nebiyada iyo saalixiinta, sidiiqiinta iyo shuhadada ayuu aakhiro macigooda ahaanaya. Maxaa yeelay qofku wuxuu baranayaa wixii beyciisu ku hagaagay. Haddii kale khiyaamo iyo qish iyo shayga ceebtiisa inuu qariyo, inuu ribo qaato, inuu been sheego, inuu silcadii iyo iibkii been ku socodsiiyo, inuu miisaankii dhimo, in wax dadka diintooda dhibaya uu keeno, akhlaaqdii mujtamaca wax waxyeelaya, caafimaadkooda wax waxyeelaya, inuu bacmushtar ka keeno ayaa dhici karaysa. Man khashanaa falaysa mina. Cidda bacmushtar ku jirta ee na khiyaamaysa naga mid maaha. Fain bayanaa wasadaqaa buurika lahumaa fii baycihima. Labadii wax kala iibsanaya haddii shaygu cilladuu leeyahay ay caddeeyaan oo run ka sheegaan, labadaba waa loo barakaynaya. Almuslimu akhu lmuslim, walaa yaxilu limuslimin baaca min akhiihi baycan fiihi caybun ilaa bayanahu lahu. Xadiiska Imaamu Axmed, Ibnu Maaja iyo Xaakim ee saxiixa ah. Muslimku muslimka kale walaalkii wey, uma xalaalaha qofka muslimka ah ee walaalkii wax ka iibinaya iib ceebi ku jirto inuu u caddeeyo u sheega mooyaane buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam: alxalifu manfaqatun lisilca mamxaqatun lilbaraka. Dhaarta bacmushtarku ku dhaaranaya ganacsigiisa dhibaatada iyo waxyeelada ay u geysanayso, wuxuu isleeyahay ganacsigay beecmushtarkaad hayso ku socodsiiyo, dadku ha kaa qaateen, laakiin barakadaa Ilaahay kaga tirtiraya. Xadiiska Imaam Muslim, Bukhaari soo saaray. Xadiidka kale ee Cabdilxaq Ilishbiili fi Axkaami Sagiir uu ku soo saaray, darajadiisu saxiixa tahay: yaa macshar atujaar, waryaadhee ganacsatoy, ina albayca yaxduruhu allagwu. Bayca iyo wax iibka marka la joogo waxaa intaa yimaado oo laga helaa agagaarkiisoon ka fogayn hadal tiro, walxalif iyo dhaar. Fashuubuu baycakum bisadaqa. War beecina waxaad ku ladhaan oo aad raacisaan sadaqada iyo deeqda iyo waxbixinta, ayuu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Inaad marka runta la ogaado oo ikhlaaska la ogaado oo mashaa.